Dhismaha wadadan oo loo diyaariyey in laami la saaro haatanse caratuur ah, dhererkeeduna dhan yahay 2.5 mitir, ayaa waxaa si isku tashi ah u samaystay guddi ay leeyihiin xaafadda Baalade. Guddigaas oo dadaal iyo dhaqaale iska soo ururiyeen halkan markaasi ku yegleelay. Duqa degmada Boosaaso Cabdifataax Maxamed Cismaan Shanle iyo agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose Maxamed Jaamac ayaa markaasi halkan kulan kula qaatay guddiga, waxayna si rasmi ah duqa degmada Boosaaso Cabdifataax Maxamed Cismaan Shanle uu u daafuray isticmaalka wadadan oo baabuurta gaadiidka ay isticmaali karaan, iyadoo dhowaana la saari doono laami. Gudoomiyaha guddiga dhismaha wadada xaafadda Baalade, Nabadoon Maxamed Maxamuud Shire, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay dadaalka ay sameeyeen ka guddi ahaan, halka Siciid Cawil oo isna ka mida guddiga ay si wadajira u sheegeen in loo baahan yahay in laysku tashado, isku tashiguna uu keeno horumar.
Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaanu kuu soo gudbinno waxqabadkii communitiga degmada Boosaaso qayb ka mida ay qabsadeen, adiguna aad guddoomiye uga ahayd, in badanna soo socotay. Waddadan aynu maanta taagannahay waxaan u malaynayaa saddex guddoomiye degmo oo adigu aad ugu dambaysay baa goobjoog u ahaa. Alxamdulilah, hadda annaga laba fays baan qabannay. Fayskii koowaad wuxuu ahaa fayskii hore meeshaan hadda aynu taagannahay, waddadatan lagu furay laguna ballaariyey, baallooyinkan la saaray. Fayska labaadna waa kan aynu maanta joogno aan dhigayno carrakaawada inoo muuqata. Waana lacagtaasna waxa bixiyey dad communitiya ama degan xaafaddan Baalade. Waayo waxa weye in la sheego baa fiican, qofku waxa uu la baxo waa uu ku ammaanan yahay. Guddoomiye, marka waxaan rabnaa inaanu kugu soo dhoweyno waxqabadkayagii muddada dheer aan soo wadnay.
Barnaamijkaanu barnaamij isku tashiya oo ka soo bilowda waddadaas Baalade kuna sinaa waqti dheer. Isku tashi ayaan marka hore wax ku qabannay. Ilaahay mahaddiis kadibna waxaa la helay mashruucaas ilaa intaa soo socday. Qodax walba qof walba taaggiisa muddaa. Annagu waxaan rabnaa inaannu waxa weeye dowladda iyo shacabka iyo ummaddaba ku soo dhoweyno in isku tashigu yahay wax muhiim ah oo bini aadamku u baahan yahay in la isku tashado. Haddii la yidhaahdo wax kasta dowladda laga sugo, waxay noqonaysaa haddii jugjug meeshaada joog, dowladdu waxay qaban kardhaa intaa yaroo cashuurta wax ka ururiso. Laakiin waxaa la rabaa bulshada, waxaan anigu ugu dardaarmayaa mar kastaba bulsho kastaba inay waxa weeye isku tashi wax ku qabsato, wixii markaa ay hesho wax lagu dari karo oo dowladdeeda iyo cid kale oo waxa weeye muxsiniin ay ka heshoba markaa ku darsato.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa si degdega oo caafimaad qabta in Ilaahay noogu dhammeeyo, kuwa kalena aynu u bilowno. Dhammaanna waxaan boorinayaa ummadda Soomaaliyeed ama dadka reer Puntland, ama degma ha joogeen ama tuulo ha joogeen ama gobol ha joogeen, isku tashi noocaasa iyo kuwa ka ballaaranba inay qabsadaan si ay u fududaystaan howlahooda iyo mataqaanaa deegaanka ay ku nool yihiin. Dhammaanba ummadda Soomaaliya sidaas oo kale inay ku dayataa loo baahan yahay.
Injineer Cabaas oo ah injineerka hawshan gacanta ku haya ayaa isaguna u mahadceliyay guddiga dadaalka ay sameeyeen oo ay iskood u sameeyeen.
Aan ka shaqeynay waxay ilaa hadda waxaan wadnaa wiig baan wadnaa, waa inta caratuurka ah weeye. Waxayna ahayd 8 mitir oo ballaarka ah iyo 2 mitir iyo 2.3 kilomitr ahayd. Marka adigu 2 casho kala noo dhiman. Shaqadan runtii waxa weeye waa shaqadii ugu horreysay oo aan arko Boosaaso shacab maalgashi sameynaya mataqaanaa ama tabaruc sameynaya. Waxaan rajeynayaa reer Boosaaso inay mataqaanaa hawsha ay bilaabeen ay waddooyinka iyo mataqaanaa dhulka ay ku hagaajiyaan. Annaguna haddaan injineernay diyaar baan unahay wixii mataqaanaa gacana inaan la qabanno. Marka isku tashigaas aan maanta bilownay inaan ku soconno ayaan mataqaanaa ilaa idinka ka rajeynayaa. Waana ku mahadsan yihiin guddigii mataqaanaa dhaqaalahan soo ururshay.
Agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose Maxamed Jaamac iyo duqa degmada Boosaaso Cabdifataax Maxamed Cismaan Shanle oo halkaasi ka hadlay ayaa ku booriyey una mahad celiyey guddiga dhismaha wadadani ee markaasi isku tashiga wadadani ku dhistay, iyagoo fariin u diray in bulshada qaybaheeda kala duwanna sidan oo kale ay sameeyaan.
Waxaan joognaa maalin kale oo waddada jidka Baalade shaqo muhiim u ah laga qabanayo. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa guddigii waddada muddada dheer ka soo shaqeeyey. Guddigaanu waddada saddex marxaladood bay la soo shaqeeyeen. Marxaladdii koowaad waxay ahayd in waddaday degan yihiin dhulkoodii iyo guryahoodii waddadu intay kaga aaday ay diyaar u noqdeen in la banneeyo lana jebiyo oo horumarkaa waxa weeye ay ka qayb qaataan.
Si magaaladu ay u hesho jidad waaweyn oo baaxad leh. Marka labaadna waxay ka qayb qaateen dhaqaale ururin bay sameeyeen, waa isxilqaameen iyagoo dhulkoodii iyo guryahoodii ay waddadu goosatay bay haddana dhaqaale kala ururiyeen oo waxay ka qayb qaateen markii labaad oo dowladda hoose ay jidka banaynaysay oo la duminayay oo jidka 30-ka mitir laga dhigaayo laguna soo xirayay jidka kale oo 30-ka oo bariga aada. Markaana way ka qayb qaateen, maantana waxay ka qayb qaadanayaan oo
Horseedeen magaalada Boosaaso waxay u jeexeen dhaba cusub oo horumar lagu gaari karo, dhabadaas oo ah dhabada isku tashiga. Waxaana insha Allah muddo aan ka shaqeynayna kuna taamayna inay shacabku isku tashtaan oo iyagoo dowladda iyo shacabku iskaashanaya magaalada tan aynu jidad iyo laamiyo waaweyn intaynu ka jeexno aynu gaarsiino kana horumarino magaalooyinka kale dhigeeda magaalada Boosaaso. Run ahaantii in dadku isku tashtaan oo iskaa wax u qabso iyadoo markaas dowladda lala shaqeynayo la sameeyo waa tusaale fiican oo horumarkeena iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka lagu dhisi karo. Waxaynu ognahay in magaalooyinka kale ee Puntland dhammaantood ay ka hirgashay barnaamijka isku tashiga, dadweynuhu isku tashtaan oo ay u quuraan in ay dhulkooda hagaagsadaan. Xaqiiqatan waddada tan sida la sheegay waxa weeyaan waddo 6 kilomitir ah. Waddadaasi waa jidka 30-ka bay martaa magaalada dhanka Baalada ee galbeed ka marta. Waddada tan waxaa laga soo shaqeeyey oo la baneeyey inta ay tahay in 30 mitir ah. Waxaa lasoo dhisay 3 kilomitir iyo bar laami ah, haddana waxaa haray 2 kilomitir iyo bar. Annagoo ka dowlad hoose ahaan 1 kilomitir waxaan ku wareejinay hadda cusub shirkadda Maandeeq inay dhisto oo laami la saari doono. Halkaa kilomitir iyo barkaas iyo halka kilomitir oo kale oo la garaacay, labada kilomitir iyo barkaa insha Allah waxaan rajeynaynaa iyadoo wada laami ah inaan kulankan kulankiisa dambe insha Allah isugu imaan doono. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad guddigii xaafadda Baalade oo runtii bogaadin iyo mudan in lagu daydo oo ay ku daydaan dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso.
Axmed Maxamed Maxamed Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.